أيها المكرمين الكلمان، إن مسؤولية كل مسلم تتقلص في مواجهة الطغيان. مسؤولية مسلم kasta waxay ku soo ururaysaa inuu ka hortago dulmiga, والاستبداد ونظام الاستضعاف, kalitilisnimada iyo nidaamka isdullaynta, وتخدير الفكر وعبادة المصلحة, suuxinta fikirka, caabudidda danaha gaarka ah, وقداع العوام والخوف والدمع والتسعب والذلة وسياسة التقبيل الأيدة, maxasta oo la dhagro, fulaynimada, damaca liita, afaara qabiilka iyo siyaasadda gacmo dhunkashada ah, wa kullu maa yadcaf alinsaan aw yaqdaruhu aw yaxqirah, iyo wax kasta oo insaanka liidaya ama suuxinaya oo bahdilaya.
مجتمعين الكرام، نحييكم ونقدم إلى حضراتكم نشرة الأخبار. ما إنك دروايتي.
Asiyaasatu Soomaal kulluhaa mashaakil miyaa ka wadiin?
War laysa kullu siyaasi mas'uul, horaa loo yidhi siyaasi kasta hogaamiye maaha.
War waxaa kaloo maraysaa laysa kulli maa taraahu xaqiiqa, oo macnaheedu yahay wax kasta ood aragta run maahan.
Wali kaloo leeray kullu muluukin yatacaamil bidaati shacab, oo macnisha eeye madaxda waliba letaa dhaganka shacabsho.
Madeeyow, shacabshoona carabi miya?
War madeeyow, carabiguna may artee ma leeyahay.
Wartaashow, carabiga booska mayga shubaya shubaya a ugu jirta.
Shuwaay shuwaayda maxaa tiridii arabidii waliba keetaa qaliilan qaliilan.
War adigoo nacam arkaaya haddii aywa lagu yidhaa may artidii carabiga le soo maaha.
War kalamaanay, maanta Soomaaliga waa iska dhaafteenoo carabiyaad u guurteene, adinkuna ma bulayatiyaad rabtiin inaad carruurta ku lumisaan?
War hadda ka hor waxaa la yidhi nin Shabaab ka goostay ayaa Qadar shaqo u aaday, darawaluuna ahaay. Muddo markuu shaqaysanayey ayaa habeen wuxuu soo qaaday macaamiil u socota meel aroos ah. Iriddii hoteelka ayuuna gaariga baakintay. Kadibna waxay dhaheen ilaa iyo 2 saac istanna shaweeya oo wax yarna suga. Isagoo sugaaya ayaa xafladdii arooska waxaa soo galay gabadha aroosadda ah aabbaheed. Isla markiina waxaa lagu tuuray oo la daaray bunayati bunayati maqaamuha bimuxjati. Ninkii marka uu intaas maqlay inta isku naxay ayuu saaxiibkiis shaqo wadaag yihiin oo Qadar la jooga wacay. Markaasuu ku yidhi: "Hebelow, caawa waa yaabanahay. Kooxdii Arsenaal aheed een Soomaaliya uga soo tagay ayaa layga daba keenay. Astaantii ugu weyneedee bunayati bunayatiina intay ka daaran tahay, lacagna waa igu dhiman tahay oo macmiilna waa ii joogaane, maxaan sameeyaahuu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: "Akhiiyow, bunayatiida aad maqlayso meeshaan heesaha arooska lagu kala kacsaday ka tahaye, caadi iska dhig xariifow."
War heedhaha bunayati bunayati markaan maqlo xaadda ay ka jirtay ma la isku siray maaha.
War maqaamuha bimuxjatii markay maqlaan dadaa dagaalka horey ka aadi jiray.
War shaa'irku hatu kor waliba eray digrisalaan walka badbaaday laakiin ay kiila gorode.
War anugu waxaan la yaabanaa nimankii qof heesu taleefanka ugu jirto Soomaaliya hadday arkaan ka jejebi jiray, qofkana karbaashi jiray, heesaha carabigaana iyuku samaacado dheerdheer ka shidi jiray.
Rag baa bunayatiida bambaday wax ku qarxiyaan u malayn jiray. Marka ninaan qaraabo nahay baa waa isagoo cadhaysan wuxuu yidhi: "Bunayatii iyo xabiibatii xaggooda laygaba maro," isagoo markaas ula jeeday bambaduu ku dagaalamahay iyo gabadhu jeclaa.
War kalamaanay, aniga waxay ila tahay Soomaalidu inay carabiga bartaan, haddii kale maalin kasta waa lagu qaldayaa.
Tacallim alluqa alcarabiya min almadaaris yaan lijeede.
War waxaa la yidhi waxaan quwad yeelan layn, dunida wax la qaybsan layn, qayrkeennana gaadhi layn, qabiil lagu faani iyo qabyaalad haddaan dhigno midnimo isla qaadannaa.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino weligood isqabanayn ya dheegi jiri.
War Soomaalidu hadday xarfaan yihiin waxay la fiicnaanayd intay hal maalin isu yimaadaan inay dhahaan qabyaaladdu barankii bay naga ahayd.
War anugu waxaan qabaa qabyaaladda in hal maalinoo la xuso loo sameeyo, maalintaasna qof kasta qabyaaladda wuxuu ka raba ka qaato.
War maalinta beenta adduunka baha la suubi, maalinta qabyaaladda may laka diide.
War maalin dhoweed waa tii la xusaya maalinta ooyinta adduunke, ma qabyaaladaa baroor ka liidata?
War horta maalinta cafiska adduunka iyo maalinta qabyaaladda adduunka isku maalin ma laga dhigi karaa?
Waa qori dabliya gaaso haddii aan la kala qaran iyagay iyaga isqarhinaye ma dheegi jirne.
War madayo, waxaad ka tagtay dhagax iyo dab layskuma dhuftee kala dhowraay.
War Cabdikuusoodna waxaad ka tagtay wax ka dhigan midda dad qabiil dhex gale kala dhowraay.
Anigu waxaan ka baqayaa maalinta qabyaaladdu aad sheegteen haddii la sameeyo in.
Inaan adduunka cidnala taqaana ka weyno.
War walaadlakiin lagoradaana langarabkiisiyaw mal aragaw.
War annaguba wax badan oo annaan aqoona adduunka la qaadanay, hadday halkii maalinoo qabyaaladda nala qaadan waayaan, qudheedaa qabyaalada wax la qaada karana maahan, kana aqbali mayno, nagamana oda fiicna.
Axmedow, runtaa waaye, sidaasna adduunka ku wada joogi mayno.
Dogon weli jeeli ko arkiisada jiri widaay.
War Axmedow, waxaad adduunka kula kala dhimato ma hayside, qabyaalad nala qaado, cidna ha kula kala dhiman.
Culimmada way adduunkee caafimaadka baadhay, cudurrada la dabargoyn, caashaqa ha lagu daro. Yaan maqli jire, qabyaaladdu hadday xun tahay maxaa loogu dari waayo cudurrada la dabargoyn?
Warwar ma haysiine, shirkii madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada furmaa la yidhi.
War ma doorashadiiyaa laga wada hadlayaa?
Jidile furnaana mas kala wareeg kala wareegdii hayti.
War mateendhadiyaa lagu laabtay?
War shirka maxaa looga hadlayaa? Soo war ma dhammaan.
War wax laydinma sheegi karee, warkaa ku soo boodinine. Shirka waxaa looga hadlayaa abaarta iyo sidii dadka loogu gurmo lahaa iyo dagaalka Shabaab sidii gobol iyo dawladba laysugu kaasho lahaa.
Haddii leesu kaashado wallankooxitaalideene kala daadsanaantay inbada nugu kor joogeene, maxaa loo korsaa belaada walla iska kabay.
War hadda madaxda shiraysaa huma dhaheen galabta goobisaa jiree, gobol kastow go'an lahaw.
War abwaan aanan magaciisa sheegayn wuxuu yidhi: ummad kibirtay iyo kaafir iyo kiristan mooyaane, muslimiin karaamale kuwaan lama kor saareene, waa laga kaxayn lahaa, rabbina uguma kaadseene, dembigaan innagu keensannoo kulannay weeyaane, kun jeer iyo kun jeer wax ka badan kaa naloo qaban.
Wargooyin, war ma haysaane.
Gohdad lugooy waa baroogan un leymaynin goytaada.
War madayow, anba wahdaada kuguma haystee. Shirka waxaa la yidhi madaxweynaha Puntland Deni ma imaanin.
Aasa Queen Elizabeth miyuu aaday?
Dowladda Puntland waa tacsiyeysa kolley.
War madaxweyne Deni doorashada in looga guulaysto ma ahayn, ilaa haddana waa rumaysalayahay.
War doorashadii horta Deni lagama lacag badnayne, waa lagu shubtaa, waa la musuq maasuqay, sow maaha?
War Raylu dhiinka banti ana taree wargado kororaya maxkamadda daawan jeeysiday. Marka Dani maxkamad isku daawooda waaye haddii lanka shubadi.
Wargooyin, waxba laydinma sheegi karee, warka hala waalanine. Deni khadka la yska arkuu shirka uga qayb galay baa la yidhi.
Oo matiifiyaa laga daawanayay?
War adduunyada dhan baa isdaawatee, kollayba ninku shirka waa ka qayb galay.
War dadka madaxda xantaaho waxay leeyihiin.
Oo kuwaasu makalamaan oo kale ayuunkaa madaxda xagxaga jiraye.
Xaggay joogaan maa la soo xiro?
War shirkan looma dhamma, sababtoo ah ilaa hadda waxaan ka dhex raadinayaa oon la ahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaalana ma joogo, Cumar Finishna ma joogo.
Xantu maahan wax feecan, xilsideenka midiisana waaba laysku xidhaaye. Xaggee joogaan kuwaasi?
Emadeerow reer Hamar waliba ereena lugu hanta lagu xasuusta ka horeyso.
War warkaan hanaga dhex gelinine. Dani waaga waa caraysan yaha la yidhi, waana tii lasoo maslaxeeyey. Xan cusubana waxay leedahay shirka in Garowe lagu qabto u rabay. Markanugu waa yaabanaya, Deni marba wax miyaa laga maslaxayhaa?
Waryalan legfadaaya lukka basraytan fadaasan maana soodaas.
Warawowood lagub shirka Xamse Cabdiaar haddii buu ka qayb galahayo, dee madaxda maqan isagunbaa mateli.
Warnamiyow madawiinaha Koonfur Galbeed Lafta Garan haddiiba gabalka ka sugunya lankale la toobada gardore eh.
War madeeyow, madaxweyne Lafta Garan horta goor buu mucaaradka bartay?
War shalay bariteena hogaamiyaashii Araare waa kumid hay lanka.
War Lafta Garan hadda ka hor wuxuu yidhi: anigoo 20 jir ahaan diida dulmi iyo in sidii la rabo layga yeesho.
Dulmi inuu diida xaqu u leeyahay. Midka Shabaab reer Koonfur Galbeed ku kala go'doomiyey ma ka aqbalay?
War madaxweynayaasha maamul goboleedyada shirka ka soo qayb galay waxaa ayraboorka ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Fiqi. Hadda isagiyo Qoorqoor oo maamulka Galmudug isku soo khilaafay oo xabadka isgeliyeyna waa arkayey.
Soomaali heshiisa dunidana heshiis laha hankoolow ma maqal miya?
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi: Soomaali laba cadow oo laga ducaystaa ku kulmay, waxayna kala yihiin col iyo abaar. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa buu yidhi, shacabka abaartu hayso in loo gurmado. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, xilli siyaasad laysku qabsada lama joogo. Dadkii la xukumi lahaabaa qaarna abaari dilaysaa, qaarna cadow dilayaa. Marka wixii siyaasada inta meel iska dhigaan, colka iyo abaarta dadka ha ka difaaceen, hana isu kaashadeen.
War colkii iyo abaarta inaan loo kala hadhin, ilaahayna la baryo waa lagama maarmaan.
War kalamaanay, war ma haysiine. Shacabkii gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, tay dhigeen waa la yaabay. Awood waxay heli kareen rag iyo dumar kalama harin.
Inteen wadan?
Dumarkii inta sameeyeen cuntooyinka kaydka ku fiican oo qallalan, buskud, doolshe, sabaayad, timir, muufo, burkii la hogaynayey, caano iyo nuuc kasta iyo macaloodka iyo hilib solon ayay dhaheen ciidanka dagaalamaya hadduu tuutaale yahay iyo hadduu macawisle yahay, annagaa nalaga yaqaan inaysan dhufayska ku qadin. Maamulka gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaaliduna wuxuu ku taageeray maamulka gobolka Hiiraan gaadiid ambalaas.
Ah, hub iyo risaas, raashin iyo shidaal. Guddoomiye Cali Jaytana waa ka guddoomay, waana u mahad celiyey. Hadda hayaha ku jirinina waxa la yska dhacsho.
Araallow, beriga dhulkii waa la xuraynaa miya?
War hankoolow, kacdoonku Hiiraan keliya maahane, magaalada Cadaado waxaa ku shiray odayaashii dhaqankoo dhan. Kaamirana layska qarimaynoo shirkooda waa la duubayey. Waxayna go'aan ku gaareen inaysan dagaalka u kala harin wiil iyo gabar iyo waayeel iyo carruur iyo caamo iyo culummo iyo shacab iyo ciidan.
War waxaan maqli jiray askari dawlad iyo shacab sharwado uma kala hadhno, dagaalka shirkaan ku nahay. Marka ma halkaasay maraysaa eegga?
War waxaad ka tagtay sharwada sheegii la waaye.
War kalamaanay, waxaa la yidhi markaad sheegtay baa dhaba cabdow, waana loo marage. Maafiyada wax badan maatadan dhacayay maalkooda, caaqirkiina madada ceel ku xidhay miina fuganaysa. Xaqii mare la saaraba mar waa soo musbaax shidane, mintid baa ku kacay iyo barbaar miiganoo culuse. Waxaan tala ahaan madaxdiyey idinku soo muujay maskax iyo intaba manigu wow lagama maarmaane. Milatari madaafiic watiyo muruqu taageera, meel kasta u degana shacabku waa inay midoobaan.
War kalamaanay, wax dhanbay dhibaataya wadeen, dhiig la daadiyo, wax dhanbay dhallaamada wateen, maalna dhacayeene, dhallin iyo ma dhaafeen wadaad diin qur'aan dhiga eh, ruuxii dhawaaqaba mudday dhuunta jarayeene, haddeeray dhibaantii dhinsheen dhaawaca aheede, balcanaysan dhuudhuumad gelin shacabkii dhiiloowi.
War waxaa kaloo la yidhi la arkee dhowaan inuu ka dhaco ruuxa dhibayaaye, insha Allaahu dhararaan badnayn dhaafi mahayaan.
Waran waxaan dhihi lahaa dhiidhigiyo kacdoonku hadduu dhab yahay, dhidiradayna dhibay waa iska dhicin karaa, waa iska dhicin karaa, dhidiradayna dhibay waa iska dhicin karaa.